Biyaha iyo cuntada ayaa gabaabis noqday, xaaladooduna si weyn ayay u cakiran tahay maxaabiista. Waxaan idila wadaagi doonaa maxaabiista SSC ee ku jirta xabsiyada Somaliland oo xaaladoodu ay xumaatay, iyo sidoo kale khatarta ah in la toogto qaarkood. Jenaraal Faysal Bootaan oo loo aqoonsan yahay inuu yahay dilaagii Laascaanood, xukunkiisa waa lasoo dedejinaya, waana lasoo afjaray isfaham darradii ka dhexaysay dhinacyada arrintiisa ku lug lahaa. Ciidanka SSC na waxay kusii ruqaansanayaan deegaano horle oo dhaca aagga magaalada Oog. Khilaaf xoogganna waxa uu hareereeyey howlgalka loogu magacdaray Garowe iyo Gowrac. Saddexda shaqsi ee muranku ka dhexeeyo iyo taliya Afgaduud oo dusha loo saaray xasuuqi ciidanka Somaliland, maxkamadna wajahaya. Mase Maroon ayaa qaadanaysa arrintaasi, mase Muuse ayaa u arka shaqsigan in uu sameeyey qaladaad asagu amarkiisa uu bixiyey? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Xogihii ugu dambeeyey aanu ka helayno maxaabiista ku xiran xabsiyada Somaliland islamarkaana kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa waxay muujinayaan inuu jiro walaac amni oo ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiistaasi, kuwaas oo markii horeba la daaladhacayay xaalad nololeed oo adag. Wixii ka dambeeyey markii la jebiyey ciidankii fariisimada ku lahaa aagga Somaliland ee Gooja Cadde, ayaa waxaa soo baxday in xaaladda maxaabiistaasi ay sii liidatay, islamarkaana ay kasii dartay heerkii markii hore ay taagnayd. Cuntada iyo biyaha ayaa ah kuwo ugu liita islamarkaana ah nolosha soo wajahday maxaabiistan. Waxaynoo xaqiijiyeen qaarkood in ay wajahayaan gaajo daran iyo sidoo kale caafimaad darro. Xabadda rootiga oo marna la helo marna la waayo, iyo sidoo kale cambuulada ama cuntada galka leh ee mar dabka loogu tuuro, waxay ka mid yihiin arrimaha walaaca badan abuuray, iyadoo weliba intaasi ay usii dheer tahay cabsi weyn oo xagga amniga. Waxaa loo sheegay in la jebiyey ciidankii ay la dagaalameen ee soo qabtay, kuwaas oo ay ka mid yihiin saraakiishii xabsiga keentay in ay gacanta SSC, iyo sidoo kale qaarkoodna waraabuhu uu goor hore hilibkooda diirtay. Taasi waxay sii abuurtay walaac iyo welwel xooggan, waxaana qaarkood ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin in xabsiga loogu soo daato islamarkaana lagala baxo. Kooxo hubeysan ayaa ku dulmeeraya maxaabiistu halka ay ku xiran tahay iyo xabsiga. Sidoo kale ciidanka booliiska dhexdooda ayaa looga shakiyey in ay suurtagal tahay inay qaarkood ay dab mariyaan, waxaana arrintaasi sabab u ah dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin askarta geeriyootay iyo kuwa nolosha lagu la-yahay ee ku maqan gacanta SSC. Waxaa sidaasoo kale aynoo xaqiijiyeen maxaabiistu in ay ka walwalsan yihiin suurtagalnimada in looga tago goob aan amni ahayn oo dadkaasi ay kusoo xargagoostaan, maadaama ciidamadii ku sugnaa saldhigyada booliiska iyo sidoo kale asluubtaba markan ay ka qaybgalayaan dagaalka oo loo daabulay deegaano ka tirsan aagga jiidda hore ee dagaalka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay dareemayaan in tabta iyo qorshihii ugu adkaa uu markaan bilowday, oo ah in ay la kulmaan xaalad daran guryaha. Waxay sheegeen qolalka maxaabiistu ay ku xiran tahay in aynan marnaba kasoo bixin, sababo la xiriira walwalka ay ka qabaan dibadda, iyo sidoo kale in qaarkood xabsiga lagala baxo, halka kuwo kalena ay ka cabsi qabaan in lasoo toogto, iyo weliba in ay walwal xooggan ay ka qabaan in dadka ku sugan gudaha xabsiga iyo sidoo kale afaafkiisa hore intaba inay ugu soo daataan xabsiga xilliyada hameenkii ah iyo waqtiyada ay yaraato tirada askarta waardiyeynaysa. Taas ayaana waxay sheegeen inay kaga sii daran tahay xaaladda cuntada. Si walbaba ha ahaatee, SSC ayaa waxaa ka maqan tiro maxaabiis ah, halka boqolaal kalena ay gacanta ku hayso oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya in isfahan laga gaaray arrinta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii ciidanka Somaliland ee aagga gobolka Sool, kaasoo ay gacanta ku hayaan xogaga SSC kuna xiran magaalada Laascanood. Warar la helaya ayaa xaqiijinaya in jenaraalka goob gaara lagu haynayo, ciidan gaarana loo xilsaarayo. Haddii ay soo kororto cabsina ay suurtagal tahay in ay u qaataan meel ka baxsan magaalada Laascanood. Waxaa intaasi sii dheer in maxaabiista ku jira xabsiyada magaalada Laascanood iyaguna ay wajahayaan xaaladda culus oo cakiran oo abuureysa in qaarkood ay la kulmaan marxalado adag. Warar aanu helayna ayaa tilmaamaya in isfaham laga gaaray arrinta la xiriirta jananka iyo kiiskiisa.
Maadaama ay ku oogan yihiin dembiyo ay ka mid yihiin xasuuqyadii ka dhacay magaalada Laascaanood, barakicinta, baabi'inta hantida, soo gabagabaynta nolosha bulshada iyo sidoo kale daadinta dhiigga qaar ka mid ah ciidanka SSC, waxa uu ku qasban yahay inuu wajaho maxkamad iyo sidoo kale ciqaab adag. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo ka tirsan xukuumadda SSC, waxaa la isku raacay in la maxkamadeeyo marka dhaawaciisu uu bogsado, islamarkaana uu ka soo baxo xaaladda caafimaad ee ku jiro, maadaama xanuuno kale ay ku jiraan jirkiisa in si gaara loo daweeyo, iyadoo weliba uu ku jiro qol gaar ah oo aan ahayn aagga maxaabiista, halkaasna ay kusoo booqdaan madaxda iyo sidoo kale saraakiisha iyo xubnaha kala duwan, waxaana ka caagan in ay la kulmaan dadyooga caadiga. Jenaraal Faysal Bootaan ayaa la xaqiijiyey in maxkamadda uu wajahayo 3 asbuuc ilaa 4 asbuuc muddo gudaheeda, islamarkaana uu hor imaan doono maxkamadda ciidamada qalabka sida, taasoo goor hore diyaarinteedu ay bilaabatay, islamarkaana ay SSC hirgelinteeda ay ka caawinayaan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka, iyadoo weliba si toos ah ay u sameynayaan maxkamad ku-meel gaar ah oo ay ciidankii qalabka sida ay leeyihiin, taasoo uu soo magacaabayo hogaamiyaha guud ee SSC, islamarkaana yeelanaysa garsoorayaal kooban, halka qareenada iyo weliba udoodayaasha difaacidda bulshada ama maxaabiistana ay yeelan doonaan oo ay la imaan doonaan eedeysanayaashaasi. Qaarkoodna waxaa qabanaysa xukuumadda oo siinaysa inay isdifaacaan. Dhanka kale haddii aanu eegnana, Faysal Bootaan ayaa waxaa dusha u saaran dad badan oo birmageedho ah oo lagu laayay magaalada Laascaanood iyo kuwo laga barakeeyey, oo uu ugu dambeeyey Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye iyo bulsho kale ayaa dusha u saaran in uu dilay islamarkaana amaradooda uu bixiyey. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, iyadoo asbuuca saddexaad la filayo in uu soo kabsado si toosana maxkamadda uu kaga soo muuqdo, weli Somaliland waxay wadaa guluf ciidan oo xoog badan, waxaana jira khilaaf ka dhex qarxay mas-uuliyiinta, islamarkaana ay isku qabteen habka loo bilaabayo dagaalka loogu magacdaray Garowe Gowrac. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo weerarkan, islamarkaana aan lagu degdeginin, maadaama ay xilligan kacsan tahay shucuurta labada dhinac. Waa in dib loo dhigaa islamarkaana la sameeyaa nidaamka dib u howlgelinta iyo sidoo kale isku dubarididda ciidanka militariga, waana in la sugaa ayay yidhaahdeen muddo 3 bilood ilaa 8 bilood ah oo noqon karta in lagu helo dhammaan awoodaha ciidanka. Waxayna sidoo kale sheegeen in ay u baahan yihiin inay la yimaadaan istaraatiijiyad dhinaca hubka, gaadiidka iyo sidoo kale farsamada la xiriirta, ogolaaneysana in ciidanku ay guulo xoogle ay soo hooyaan. Balse madaxweyne Muuse ayaa ku adkeystay inuu ka faa-iideysanayo shucuubta dadka kacsan, islamarkaana uu ku jihaynayo dagaal. Balse taasi waxaa ka hor yimid saraakiisha uu ka midka yahay Kaahin, iyagoo sheegay madaxweyne dadkan dhallinyarada iyo sidoo kale hablaha ah dagaal ma gelayaan, ciidanka birtii culus oo dhan ayaa lagala haray, guutooyin ka mid a ayaana gacantooda ka maqan oo gacanta ugu jirta maxaabiisaana loo haystaa. Taasi ma noqonayso inaan kaga dayano islamarkaana aan ku raadno aan ku raacno ayaa la yiri sida aad wax u malaynaysid ama ay noqon karaan. Waxayse sheegeen in loo baahan yahay in la galo dagaal loo dhabar adeego oo sababi kara dhimasho iyo dhaawac xoog badan, iyadoo weliba arrintaasi ay keenayso in si gaara loogu diyaar garoobo. Dhanka kale, taliya Afgaduud oo ka mid ah saraakiisha kasoo jeeda beesha Samaroon ayaa wajahaya maxkamad, sida ay noo xaqiijinayaan wararkaanu helayno. Waxaana sarkaalkan wax laga weydiiyey sababta ciidamadu ay ugu jabeen aagga Sool, waxauna sheegay in guutooyin ka mid a ciidanku ay ka baxeen aaggaasi islamarkaana ay baneeyeen, halka qeybo ka mid a ciidankuna ay ku hareen Gooja Cadde, taas oo ah amar ka soo baxay hogaamiye Muuse. Waxaa sidoo kale la weydiiyey sababta isgaarsiinta looga saaray aagga, waxauna sheegay in isgaarsiintu ay ahayd mid horay cilado iyo arrimo jira awgood loogu bedelay magaalada Oog.
Taasina ay ahayd in ciidanku ay taleefoonada iyo sidoo kale isgaarsiinta kale ee caadiga ay sii isticmaalaan. Waxa ayana la weydiiyey sababta uu ciidanka kaga saari waayey guutooyinka haray ee la qabsaday, waxauna sheegay in Faysal Cabdi Bootaan uu diiday in uu aaggaasi ka baxo oo uu fariisin ka samaystay, kuna gacan sayray amarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, ciidanka SSC ayaa saaka ku ruqaansaday qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Oog. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka xogaga gaashaanbuurta ah ee SSC ay doonayaan inay qabsadaan maanta tuulooyin dhowr ah oo ku hareereysan magaalada Oog, islamarkaana ay doonayaan in ay hoos ugu sii degaan. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ku xirnoona Dhambaalka Wararka. Sidee ayay kula tahay xaaladda maxaabiista SSC ka maqan iyo kuwa ay gacanta ku hayaan? Dhambaalka Wararka. Biyaha iyo cuntada ayaa gabaabis noqday, xaaladooduna si weyn ayay u cakiran tahay maxaabiista. Waxaan idila wadaagi doonaa maxaabiista SSC ee ku jirta xabsiyada Somaliland oo xaaladoodu ay xumaatay.